Kulan ballaadhan oo ay wada yeesheen maamulka wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa islamarkaana lagaga hadlayay sidii loogu hortagi lahaa dadka raba inay ceelal cusub ka qotaan degmada Daarasalaam oo ah halka ay ka yimaadaan biyaha caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn baa maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu qabto iyadoo halkaasi ka qodanaysa ceelal.
Markay sidaa tahay, mudane wasiir, iyadoo horena qoraallo badan ay jireen iyo waxyaaba badan uga wada hadalnay, sustainable maaha ceelasha gaarka loo qodayo degmadu. Waxaan kaloo sustainable ahayn ceelasha gaarka loo leeyahay ku yaala degmada. Maaha wax marka loo eego adeega biyaha Hargeysa sidaa lagu wadi kara maaha, iyadoo xukuumadda Somaliland aynu dhammaanteen ka wada shaqeynano sidii kor loogu qaadi lahaa deegaanka biyo soo saarka si ay u wanaagsanaato kaydka biyaha ee Geedeeble ku jira ama degmada Daarusalaam guud ahaan, cumrigooduna u dheeraado. Haddana tanoo, mudane wasiir, aynu dhowr jeeroo horena aad adiga laftaada go'aamo ka soo saartay, wakaaladuna ay xil badan iskaga saartay wixii halkaa ka dhacay kolba inay joojiso. Maantadan aynu ka hadlana qaarkood ay taagan yihiin. Waxaynu u baahan nahay oo markaynu eegayno biyaha Hargeysa aynaan ka fursanayn nin jilicsan oo dee beeralaya iyo nin ganacsado Hargeysa ka tegayba, inaynu si rasmiya uga wada joojino ceelasha gaarka loo leeyahay, iyadoo waxaynu u adeeganaana ay tahay mustaqbalka magaalada Hargeysa oo kobaca ugu badan ee dhaqaalana dee uu ka socdo dabcan, iyo kobaca ugu badan ee dhinaca bulshada ee Somaliland ka jiraan ay tahay magaaladan Hargeysa, inaynu ceelasha gaarka loo leeyahay meel saarno oo wixii dambena aynu joojino, wixii horena halkoodii lagu hayo ama qorsho laga yeesho. Waa arrin lagama maarmaan ah. Waa ilaa hadda iminka intuu saldhiggeena asiir galay, waxaa laga yaaba labadii wiig ee lasoo dhaafay waxaanu joojinay waa ceelkii saddexaad ee meesha laga qodayay, qaarkood ay u jiraan 1.2 kilometer ceelasheena shaqeeya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa kulankaasi ka hadlay.
Daarasalaam waa halka ay ka cabto caasimaddu. Suurtagal ma noqonayso in intaasoo ceelo bareefada laga qodo, iyadoo bulshada intaa leeg ay biyo ka sugayso dhulkaa yara kooban. Marka runtii annagoo fulinayna siyaasadda biyaha qaranka ee wasiirka wasaaradda biyaha uu qaranka mas-uul uga yahay, waxaanu ilaalin doonaa wax allaala wixii qorshayaal ee wasaaraddu ka soo saarto, annagoo ku dabagelayna degmada, kala howlgelayna wakaaladda biyaha ee caasimadda. Ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaansho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka oo dhan aan la qodin, gaar ahaana dhulka kaydka biyaha caasimadda loogu talagalay caasimaddu ay ka cabto.
Waxaa mamnuuc ah dhammaanba riigagga biyaha qodaa meel aanay wasaaradda fasax uga qaadan inaanay qodin. Ciddii qodana tallaabo sharcigaan ku qaadayna, taa hala ogsoonaado. Biyaha la isticmaalaya ee lagala soo baxaya halkaas waa kaydkii keliyahaa aynu doonaynay inaynu ummaddaa kordhaysa ee caasimadda kusoo ururaysa ama imikaba degan ee ku dhalanaysa inaynu soo saaro mustaqbalkooda. Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarusalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amar aanu soo saaray, hala qaato. Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyuhu intay qaadatay, inta jirtay noqotay, beeraha ka samaysatay, ceelasha ka qodatay. Waxaan leenahay inta imika bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qoday way iskaga imanaynaa waxaynu kala waxaynu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.